Guddidii wadaxaajoodyada ee dhowaan Firdhiye soo magacaabay ayaa khilaaf xooggan ka taagan yahay. Garaadadii iyo kuwii kale siyaasiyiinta ahaa iyo beelihii Axmed Garaadkii iyo Maxamuud Garaadkii iyo Qayaadii iyo haddii laba ku roon yahay ugaasyadii waxay qarka u saaran yihiin nin waliba inuu qorigiisii gooni u qaato, dabeetana uu horta bannaan u socdo. Waxaa la isku khilaafay waxa Xasan Sheekh Maxamuud soo amray guddidu inay tagto Xamar oo ay halkaa Xamar kula xaajoodaan. Maxaabiistii bay ka hadlayaanba oo iyaga Xasan Sheekh maxaabiistii kala hadlaya ku leeyahy. Garaadadu waxay leeyihin war maxaabiistu waxa weeye ile waxay naga xidhan tahay xaggan iyo Somaliland, innaguna Somaliland baynu maxaabiista ka haynaaye, dee waxaynu ka wada xaajoonaynaa. Waxa miyaa xaggaad u magacowday wada xaajoodka nimanka, xaggaad u magacowday Firdhiyow? Waa la yaaban yahay. Qorshuu markii hore wuxuu ahaa inay Jigjiga yimaadaan oo nimankaa uu soo magacaabay ay Jigjiga yimaadaan, kuwii Cira magacaabayna ee Cabdiqaadir Jirde hogaamiyana in ay halka ka tagaanoo ay tagaan meesha laga Jigjiga, dabeetana halkaa dee wixii lays odhanayo laysku yidhaahdo. Ileen nabadda waxa laga wada xaajoonaya nimanka cid kale ismay hayne, nimankan is hayeene, dee inay halkaa waxa weeye Jigjiga oo nimankii Garaad Wiilwaalya lahaa ay dhexdhexaadinayeene halkaa Jigjiga in la tagaa ballantu ahay. Weji cusubba Firdhiya kaan, iyagoo markii horeba garaadada isku khilaafsanaayo lahaa nimankan aad soo magacowday qaar waxa weeye wada xaajood iyo arrimaha qaadi kara maaha, yaa ayaa haddana arrintaasi dhacday oo yidhi waxa weeye nimanku waxay tegayaanba Xamar oo Xasan Sheekh ayay maxaabiista kala hadlayaan. Arrintaasi waxay noqotay arrin kale oo fajac iyo amakaag leh. Garaadkii dhinacan Ceerigaabo ee Naaleeye Axmedka iyo qoladan Ugaadhyahan ballan wuxuu ku qaaday inuu Somaliland iska dhiibi doonaba. Qof aanu la hadalnay oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay ayaa arrintan noo xaqiijiyey. Ninkaasi aad buu u xanaaqay. Ma Garaad Saleebaan baa uu magaciisa ahaa? Inuu Garaad Saleebaan ahaa baan u malaynayaa. Ninkaasi aad buu u xanaaqay. Wuxuu yidhi aniga shacabkaygii cidlay daadsan yihiin, qaarna waa idinkii Laasacaanood ku kufsaday. Marka waxaanu u baahannahay nabad degdegaan u baahannahay, nabad degdega ayaanu u baahannahay, dadku inay wada noolaa. Ninkaasi wuu garnaqsaday maanta. Dadkaygu waxbarasho ma hayaan buu yidhi, biyo ma hayaan, laydh ma hayaan, caafimaad ma hayaan. Intaa in ka badanna dee qabyaaladii i qaadatay ima dhigtay ee kuma sii socon kara buu taagan yahay garaadkaasi. Walaa waxa weeye Karaash baanan dhegaysanayn, walaa Galad dagaalkaanan dhegaysanayn, walaa Firdhi aanan dhegaysanayn. Warsangeli iyo nimankii waxa weeye Isaaqa Ceerigaaba deganaa ayaanu isku dannahay. Heshiiskii 1993 ayaanu annagu nimankaa dib ula saxeexanayna, halkayagii iyo guryahayagii baanu ku noqonaynaa iyo iskuulladayada iyo waxayagii isugu hayo qoofallaa ayaanu ku noqonaynaa buu taagan yahay ninkaas. Firdhiya waa nin siyaasadda ku fashilmay oo aan dhinac loo socdo iyo dhinac laga socdo midna aan garanaynin, waxa uu doonayo wuxuu diidayo aan kala saari karaynin. Ciidamadii Naaleeye Axmed oo keliya ayaa ku hadhay halkan waxa weeye Masagan, iyagiina mushaharkaa loo bilaabaya. Garaadkuna ha yimaado. Xilligii dhaxantaa bilaabmay, dayradhaafkii baa bilaabmay, loo adkaysan kari maayo hadday dhaxantu ugu soo gasho maatada banaanka daadsane. Naaleeye Axmedna gacmo furan ayaa lagu soo dhaweynaya oo gooshii madaxweynuu dhigay weli way taallaa. Ijiid aan ku jiide waa gacmo daalis. Dadkani waxay u baahan yihiin waxbarashadoodii iyo guryahoodii inay dhaxanta ka galaan bay u baahan yihiin. Garaad, waad ku saxsantahay baanu leenahay arrintaa. Garaad, arrintaa waad ku saxsan tahay, waananu ku soo dhaweynaynaa. Ku soo dhawow baanu leenahay. Dadku waa dadkaagii, dalku waa dalkaagii, magaaladu waa magaaladaadii. Firdhiye oo Xasan Sheekh Maxamuud Xamar ka soo amrayo oo Wallaweyn dadka isku ololinaya u taag heli waayey oo u tagi kari waayey oo hal askari waxa weeye oo dhexdhexaada dhex dhigi kari waayey, hadda weliba Wallaweyn waxa isku leeyahay waa Raxan weeye reerkoodii iyo Hawiye labadaas u kala ayuu wax kala odhan kari waayey. Ma wuxuu wax kala odhan karayaa dad wada dhashay oo isdhalay oo isku degaan oo isu muuqda oo barkada ka wada cabaya oo xooluhu wada daaqayaan oo waxa weeye haddee laba kuu rooyahay dhib iyo dheefba wadaagaya, miyuu wax kala odhan karaa? Welcome to Ceerigaabo baanu ku leenahay garaad. Firdhiya isagii baa lunsan oo markii horu meel qaldan maray, waddo qaldan maray, soo maad garan. Hawadiina waad ogtahay oo waxa weeye imika diyaaraduhu cirka uga iman jirayna waaba la joojiyo. Xasan Sheekh Maxamuud kama soo degi karaba.